Intaa igu daa, walaalayaal, soo dhowaada. Sheeko la yaab leh oo qosola ayaa iga yaabisa. Waxaad ogeydeen hor TV-ga naga daawanaysiin waa Rays TV-ga Rays Hotel. Mid baan nii sheegaya, qofka daadiinaya barnaamijka qof kale maaha, waa sheekha yar weeyaan. Wariyaha sheekha yar markastuu barnaamijyada daadiiyaa dadku ay kari waayeen, walaalayaal. Weliba wallaahi beennima sheegaya, anigoo hadda sii seexanaya ayaa barnaamijkan ka gaadhsiin lay guuri. Okay walaalayaal, wuxuu waa TV weeyaan. War hadduu soo dhaco ama dadku ay doonayaan warku markaa jiro, waxa ugu wanaagsan dadku ay doonayaan ama ay dhagaha u dhigayaan. Walaalayaal, saacadihii ugu dambeysay waxaana soo gaadhay warar sheegaya wiil la yidhaahdo Dable Ayuub oo ahaa nin Majeerteen ka soo jeeda laakiin soo tahriibay oo jooga dalka Jarmalka, oo dagoydeen inuu caayo gabadha la yidhaahdo Farxiyo Kabayar. Haddaba wuxuu soo dhigay beejkiisa dil buu soo bandhigay oo yidhi waxaan dilayaa Daahir Calasow. Haddaba dilka waxaa ka horreeyey laba wiil oo Niciimo Jookar ay soo siisa lacag oo ka soo jeeda beesha Isaaq, kala ahna Habar Jecle iyo muxuu ahaa Garxajis Ciidagale. Garxajisku waa qabiilka ugu weyn, laakiin Ciidagale. Okay, waad ogtihiin Daahir Calasow waa nin ka soo jeeda Habar Gidir weeyaan. Waa ninka qabiilo badan kaga cabaadiyey oy dadku ilaa xilligan qof kastoo hadla laga soo dhex hadlaya meeshiisa. Walaalayaal, la yaab bay ku noqotay. Waad ogtihiin Shiine Culey xagguu maray, iiga sheekeeya walaalayaal. Shiine Culey wuu dhuumanayaa, hawadana wuxuu ka saaray dhammaan YouTube-kiisii, wuxuu ka saaray beyjajkiisii si aan loo soo weerarin sida raggan la yidhaahdo Habiqlaysa group. Walaalayaal, waa group u socda sida shinishinida oo ugaadhsanaya. Ninkii Shiine Culey meel ma ku sheegaysa? Maya. Ninka haddaba Kabtaan Ayuub la yidhaahdo wuxuu soo bandhigay, waad ogeydeen shalay ilaa daraad inuu soo hadlay oo uu lahaa Farxiyo Kabayare ayaan cafinayaa, suxna waa noocaya. Haddaba saaka xalay waad ogeydeen Isniin baa soo gelaysa, laakiin Axad baa sii baxaysa. Intuu xalay khamriga aad u soo cabay, waad ogeydeen inuu shil ku galay dalka Jarmalka isagoo cabsan, isagii wiil kale ay kala baxay, gaadhigu kala baxay ee dhimasho ama geeri uu dirqi uga badbaaday. Haddaba xalay intuu cabbay ayuu soo dhigay uu yidhi waxbaan dilayaa. Haddaba ninka wax dilaya ma yidhaahdo waxbaan dilaya. Kabtan Ayuub waa nin dhaawaca, madaxiisa uu daloolaa walaalayaal, madaxiisa uu daloolaa. Waxaan jecelahay inay xabadi dhex fadhiideen kalma kala garan, laakiin madaxiisa uu daloolaa oo dheecaan baa inta badan waa laga daweeyaa, madaxiisu aad buu u daloolaa. Haddaba ninkaasi wuxuu doonayaa waa magdoon weeyaan. Majeerteenku waxay is tidhahdeen ninkani horey buu u dhimanayaa. Walaalayaal, ninkasta saacaddiisuu dhimanaya, ama horey ha u dhinto ama gadaal ha u dhinto, laakiin ninkasta saacaddiisuu tegaya. Laakiin ninkan Kabtaan Ayuub waa miskiinka qura YouTube-ku ka shaahayey, ninkii soo shaax saaray ee sidaa ka dhigay ee jilbaha uu qabsan jiray, uu aabba ka odhan jiray aabbihiioo dhintay, uu aabba ka odhan jiray Daahir Calasow ayuu ku soo jeestay markuu baray Soomaalida una soo shaax saaray gurigiisa. Daahir Calasow ninka uu soo shaax saarayo ama ninka uu soo geliyo baraha bulshada waxaad ku ogaatiin waa nin gurigiisa tega marka ugu horreysa. Haddaad doonaysa inaad caan noqotid, haddaad noqotid doonaysa inaad caan noqotid, Daahir Calasow ballan ka samaysa, gurigiisa teg, kasoo dhex hadal muxuu ahaa bejkiisa ama YouTube-kiisa, caan baad saa ku tahay. Haddaba waad ogeydeen ragga tegay Shiine Culey oo ka soo jeeda Wasangeli, wiil la yidhaahdo Kiiko, la yidhaahdo Kiiko Cabdirasaaq la yidhaahdo, oo la yidhaahdo Habar Jecliya waxaa iska dhalay qabiilka Dirta, kuwa Dirta la yidhaahdo ee Habar Jecliya waxaa iska dhalay Gadabuursi baa iska dhalay. Inkastoo ninka Kiika la isku haysto inuu yahay qof, walaalayaal, adigu si kala dadku way fahmayaan, qof si kala. Okay, waxaa tegay Kabtaan Ayuub, waxaa tegay niman kale, waxaa tegay Yacquub nin la yidhaahdo, waxa dad badan baa tegay. Haddaba Daahir Calasow nin baqama, waa nin Habargidire walaalayaal, laakiin ciyaalku waxaan u malaynayaa dab bay ku ciyaarayaan. Haddaba Hawiyihii kale war bay soo direen, waxay yidhaahdeen video baan kutusaya hadda uu soo duubay wiil la yidhaahdo Cabdiqaadir Boos Oo Abgaal baan u malaynayaa oo jooga Finland. Hadalka uu leeyahay iyo gabadhii la odhan jiray Nicimo Joker oo doonaysa Hawiye inuu garab istaago kabacdi markii ay Daaroodkiis ka diideen. Haddaba Nicimo Joker waxyaaba badan baa lasoo sii daayey. Nicimo Joker waxay qarin karaysa maaha, idaacadihii adduunka o dhan baa sii daayay walaalayaal, oo toosuu sii daayay. Marka Nicimo Joker anu waxaan ka baqayaa Daahir Calasow hadduu ku sii wado, wallaahi inaana beenii sheegin. Hawiyaha waxaan odhanayaa, Daahir Calasow waxaad ku tiraadiin ka daa, ka daa, wallaahi baana beenii sheegin. Nicimo Joker gabadha la yidhaahdo dharka ayay tuuranaysaa, way ku dhowdaa dharka inay tuurato, sidii maamalyo dharka ayay tuuranaysaa walaalayaal. Ka badbaadiya Hawiyow, ka badbaadiya. Waxaad uga badbaadinaysiin, waxaad odhanaysiin gabadha iska daa, ka leexo, intaa u guddaa. Gabadhii waxay soo galaysaa macaliyadoo naykabkii ku dhex marsanaysa meeshii. Waa waalidu qof markuu soo waalanayo, baryahana maryahunbaa la tuuraya. Haddaba waxay noqonaysaa Nicimo Joker qof qabsada oo Majeerteena walaalayaal ma jirto. Majeerteenka 100 jeer baan u sheegnay, Majeerteenka walaalayaal gabadhiina qabsada. Gabadhan waxaa dhalay niman la yidhaahdo Derbi Daarood, waa Leelkase, ninba sida uu garanayo walaalayaal. Qabiilka Leelkase hooyadeed iyada waa Leelkase, laakiin Majeerteen ha ahaato. Laakiin Nicimo Joker waxyaabo baddeedan ahayn bay soo gashay walaalayaal, baddanna iyadaas ku soo tuurtay. Haddaba waxay noqonaysaa Nicimo Joker Facebookeegii hawada baa lagu cunay, TikTok ay haysta 500,000 ay ku xidhnaayeen hawada lagu cunay, baalka la ydhaha Instagramka hawada lagu cunay, Snapchatka hawada lagu cunay. Haddaba dhalinyar badan waa laga soo dhex hadlay ama hawada lagu cunay. Wiil isagu inta badan Habar Jeclaa oo Faransiiska jooga oo Hawiyoonan iyo waxba u dhiminba ninkaasi anu waan garan waayey meeshuu Hawiye kala qaaday walaalayaal. Dadku qofka biniaadankaas ninkaasi Hawiyow ka raalli ahaado walaalayaal, waa qof sakhraana, hadduu nicaayo waxba u qaadin. Markuu dhalo soo cabo oo khamri soo cabo ayuu dadka caayaa, waxba maaha, waxba ha u qaadin. Dad gobaatiin walaalayaal. Waxa uu iska leeyahay wallaahi ka qalbigiisa maaha, waxaan ka keenaya khamrigaa ka keenaya walaalayaal. Waa qof xashiish iyo khamri cabaya. Bal fiirsada marka kale berri kamaalood arkaysa isagoo ooyoole raalli ahaada, sax maaha walaalayaal. Waa qof dhaawaca oo stress baa wareeriyey. Gabadhu jeclaana way ka baxsatay, waxa stress kusii dhuftay gabadhu jeclaa oo hadda Faransiiska ku nool, wallaahi way ka baxsatay. Aad ba u jeclaa ninkaas. Ninkaa waxa wareeriyey miidiyaha, ninkaa waxa ku wareeriyey hadduuna miidiyaha ka fadhiisan ninkaas waxaad arki doontiin isagoo isqaawiye inuu soo dhex galo. Hadda wuxuu ka sheekaynayo haddaan TV-ga ma doona inaan kasii dayno walaalayaal, waxyaaba wuxuu ka sheekaynaya xad ka baxsan, dad waaweyn baana daawada, ma doonayna inaan ciyaar suuqnimo aan kasii dayno TV-ga walaalayaal. Dad baa nagu baranayo moodaya inaan waxyaabaha noocana kasii dayno, qalad weeye. Haddaba waxyaabaha ku hadlaya waa daawateen walaalayaal, wax laynii sheegaya maaha, wax nini ku hadla maaha, waa wax gabdhuhu ay ku sheekaystaan walaalayaal. Ninkani markaa uqda nafsi buu hayaa. Habar Jeclo oo qabiiladii ugu waaweynaana way takooreen walaalayaal. Qabiil yar buu ka soo jeedaa oo la yidhaahdo maxaa la ydhaha, Cimraan ceel laga helay. Iyaga ceel baaba laga helay baa la ydhaha, Cimraan ceel laga helay, iyaga Habar Jeclo ceelkaa laga helay. Marka waa qabiil yar weeye. Mate u fiirsada, Habar Jeclada waaweyni inta badan way eryadaanba ninka. Isaguba mar kasta Isaaq waxaa isku dhadhajiye Isaaq ninkani maaha, waa qabiil yar weeye. Haddaba qofka laangaabka unbaa qayliyo walaaliya, uu qayliya. U fiirsada bal, waxaad ku tiraadeen Habar Jecla ayaad ka tahay, uu kuu sheegaya Cimraan ceel laga helay. Maba jiraba qabiilkaasi, iyagaa sheegto waa qabiilka ugu yar Habar Jecla haddii lagu sheego. Isaaqa qabiilka si wanaagsan dadka maskaxda ay ku jirta, qabiil kasta qof kasta wuxuu yahay maskaxda inay ku jirtaa walaalayaal. Marka Cimraan ceel laga helay waa qabiil yar weeyaan oo ku jira Habar Jeclo, uqudad buu ka qaaday. Marka dadkan daawanaya way ka toocsanayaan. Haddii 500 ay ku daawatay, haddii 600 ku daawatay, haddii 100 ku daawatay iyo haddii 50 ku daawatay, haddii 20 ku daawatay, waxbay kusoo kordhinaysaa ma jirto walaalayaal. Qofkan waa lasta kaa dhaafiya, qof waalan baa la odhanaya. Marka waad arkayseen inta badan qabiilka Hawiyu si xun u caaya. Hadda Hawiye ninkaasi maba Hawiye maba caayinba ninka Hawiye, waxba kamay sheegin. Hawiye waa nimanka xaggaas ka fadhiya, Soomaaliya o dhan ka baqdo. Soomaaliya o dhan Hawiye waxa ula colowdo walaalayaal. Hawiye waa qabiil weyn weeyaan. Marka qof kastoo laangaaba Hawiye uu kusoo cararaya.
Marka wuxuu isleeyahay Hawiye isku dherari. Markuu Hawiye isku dherariyana qofku waxaa leeyahay Hawiye is haystaan. Marka magac buu meesha ka raadinayaa. Hawiye nimanu soo jeedaba maaha, waa niman waxyaabo kala wataba. 100 jeer haddaad caydid Hawiye, Hawiye cay waxba kama qaadayso walaalayaal. Wuxuu doonayaa qof Hawiye oo meel soo fadhiista oo u soo jawaaba. Qof u jawaabaya walaalayaal ma jirto, waa qof waalan oo sakhraana, qof kasta isku. Wiilkan kalena stress baa haysta ee isaga la yidhahda Mawlid, nin waalan weeye. Hotel baan seexaniyo, nin baan raadinayo, hooyadaa baa kaa maqan, maxaad ninkan la raadinaysa? Guri buu leeyahay, guriga ugu tag. Islaamaha iyo ciyaalkaad gidaafada u istaagteen dukaanada hortooda. War waxa waa laga tegay meeshan, Yurub baa la ydhaa walaalayaal, maaha wadamadii wadankii lais ag joogjoogayay wixii ma waddamadan xeer bay leeyihin. Haddaba waxaan idin sheegayaa ninka la yidhaahdo Dable Ayuub wuxuu ka soo jeedaa Majeerteen weeyaan, inkastoo Cumar Maxamuud iyo waxaa la yidhahda, laakiin Majeerteenku isma qabtaan. Runtaan idin sheegaya caawa walaalayaal, Majeerteenku isma qabtaan, waxayna isku qabeen. Iminka gabadha la yidhaahdo Niciimo Joker, Daahir Alisow uu ka aamusay, kolba iyadaa wax soo wada, kolba iyadaa wax soo wada, waxyaaba beri hore dhammaadaa la soo wadaa. Ninkan Kabtan Ayuub waa la soo kiciyey. Marka hore lacag buu doonayey, lacagtii baa lagu soo kiciyey. Waxa lagu yiri shidaalkaaga iyo cuntadaad cunaysid iyo nin shaqaysta maaha, waa nin dhaawaca. Wallaahi inaana beenii sheegeen, madaxiisa, dhakadiisa, guntiisa way dillaacsan tahay, dheecaanka saasuu u dhex yaallaa, kolba waa laga nuugaa, saasaa looga nuugaa. Marka waa nin dhaawac oo doonaya uu qof uu isku dhayo. Marka waa itaabo maad maqli jirtay idamaq ama jiidh ma maqli jirtay? Qofkaasi waa dhaawac, looma dhawaado, qofka laga cararo weeyaan. Haddaba beri uu wax hore tegey, waxaa laga tegaye beri uu dabla ahaa, adeerkii uu ka dhigay ciidan iyo waxa uu ka dhigay. Waxaas waxaa ma soo kordhinayso. Koofiyadaad xidhatay iyo askari dharkiisaad soo xidhatay, waxaas waxay soo kordhinaysa male. Waxa waa laga tegay, foorgad baa la ydhaa walaalayaal. Maxaad maanta ka haysaa 2021-ka la socda? 2000 baad dib inoogu celinaysaa. Adeerkaayo askari kaa dhigay oo dabla ahaa ayaad noogu celinaysaayo. Meeshana waa ni ognahay qabiil mooye meel kale qabiilkiina wala askar bay noqdaan, qabiilkiina wakaase sheeg. Haddaba wuxuu soo dhigay waxbayna tusaya walaalayaal. Saan arkaya ninka Dabla Ayuub, ninka Majeerteenku inta badan ha ku badnaadaan, muxuu ahaa, dadku waxay sheegaan Maraykan iyo Maraykanna waxaas kuma badna walaalaye, qabiil kastaa dega Maraykan walaalaye. Haddaba isagu wuxuu soo dhigay iminka haddaan dhar soo xidho, koofiyad askariya, waxaas maxay kordhinaysa? Waa fulay baa la dhaha, fulay kabi waxaa la yidhaha, fulay ulabada ma maqli jirta? Qofku markuu fulayo baqayo, waxyaaba aanan jirin iyo isxaysiin iyo hablaha lagu oga walaalayaal inay isa soo xaysiiyaan oo fashion ay sameeyaan. Isagu saaka haddaba wuxuu sameeyey khamri buu xalay ka soo dhargay, fashion buu sameeyey. Wuxuu sameeyey dharkiisii waaye waaye ayuu soo xidhay. Wuxuu u eeg yahay waa mooryaan weeyaan. U fiirsada walaalayaal, waa mooryaan. Ilaah baan inagu dhashay, qofkaasi ma qofba mise waa xayawaan? Haddaba ninkani waad arkaysiin, koofiyad buu soo xidhay, waa sawir 2000 laga qaaday markuu ciidanka adeerkii u ahaa weeyaan. Waa nin gubte weeyaan ninkan, ciyaar maaha. Dadku waxay moodayaan ninkan inuu waa laf yar, laf yar marka qofku la idhaa weligii ma kaco noocani. Haddaba saakay ku soo gashay koofiyaddii iyo askartii ay ku soo gashay. Haddaba qoraal bay soo raacisay, qoraalka intaa leeg waxay soo raacisay waxbaan dilayaa. Adigu commentiga waxaa ka bixiya dad badan baa ka bixiya, laakiin adigu waxaa ka bixiya commentiga 2500. Waxbaan dilayaa buuri oo babaay. Ma jeerteen wax dilaya? Ma jeerteen mafaankiini baad noqontaa basaqdii war laxna ma dishiina. Waxaas waa bahabaaye raggan Habargidir baa, Habargidirna waad garanaysin walaalayaal, dab baad ku ciyaaraysin. Haddaba qofku Daahir Calisow saakuu isagu soo hadlay, wuxuu ihi ninkaas hadduu dilo waxba mag ha weydiinina, sababtoo ah Ayuub khamrigu aad u cabbaa oo aad u cabbaa, weliba gidaaradu madaxa ku qaraaca, weligiina ma guursan, inta badanna wuxuu ahaa qof waa dhaawac, muxuu guursan karaa walaalayaal? Waa qof naafaa weeyaan, ma shaqaysan karayana. Cadceed hadduu wax yar istaaga u dhacaya, uu daloolaa. Markaa inay xabadi ku dhacday fadhida ma kala garanayo iyo in la dilay, laakiin xabad baa ay fadh. An waxaan maqlayay dadku markaad qofka la joogtaa odhan karta, laakiin waxbaa igu fadhiista iyo waxbaa adigu waxbaa Laakiin waa dhakada gunta way dalooshaa. Bal waxaad tiraa Ayub dhakadana tus, wallaahi inaana bendhiishaga dheecaanka ayaa dhex yaalla oo mar kasta laga soo nuugaa oo saa looga soo qaadaya. Ciyaar baa walaalayaal, waa itaabo weeye waxani. Haddaba saaka wuxuu soo dhigay qosol, markii laysoo diro waa qosol. Waxaan idhi wana Majeerteenku faankooga iyo majeerteenkoodii bay noola yimaadeen. Majeerteenku waa qabiilka ugu faanka badan weeyaan. Ciidanka cirka, ciidanka dhulka, ciidanka biyaha, ciidanka shayna ma qabtaan. Haddaba wuxuu soo dhigay, wuxuu is leeyahay dhar uu xidhnaa markuu adeerkii joogay. Waad arkaysin, eeg, waad arkaysin, Ilaah baa nagu dhaarshay, eeg, ma qof baa mise waa bini aadan. Haddaba koofiyadihii, koofiyad castaa waxaan la idhaa qof kasta iska xidhan karaa walaalayaal, waxaan waxa soo kordhinaysa male. Laakiin Daahir Cali Sow cayaanka uu soo koriyo ama ayda uu soo koriyo ayaa dib u cuna walaalayaal. Ani waan garan waaye. Kabtaan Ayuub ay buu ahaa uu soo korsaday Daahir Cali Sow, wallaahi inaana beendiishay kolkaas Daahir weydiiye walaalayaal. Ay buu ahaa uu soo koriyey, gurigiisana hor fadhiyey. Marka ayguu soo korsaday maanta hadduu dib u cunayo, Majeerteenkoo shilin siin waaye ayuu isagu lacagta siin jiray. Laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah. Soomaalida hore baa loo sheegay walaalayaal, khayr baa filan, sharba kuuma yimaadeen. Ma gurigaaga iska fadhida, sharba kuuma imanayo. Laakiin qofkii wax sii, isbar isbar, aygu marka dambaaduu ku cunaya. Haddaba ninkani markuu Daahir Cali Sow uu gacan qabtay, waad ogtiin Daahir Cali Sow macalshiina culey isaga gacan qabtay oo siyaasadii iyo waxyaabaan jirin ku meeraysanaya. Maanta waa kaa ka baxay miidhiyihii ee dhuumanaya. Shiine Culey aad buu u dhuumanaya, sababtoo ah Hawiyihii oo dhan baa ka yaacay oo iskaga tegey oo qabiilaystay inuu yaa la ogaaday. Wiil yaroo wuxuu weeraray Abgaal ayaa u dhawaaday walaalayaal. Abgaal waa ciid dhaqaaqda walaalayaal. Haddii Hawiyaa lagu sheego Abgaal ka dheerow, Abgaal waa ciid dhaqaaqday. Abgaal Khadar Kenyow oy sida dhamacda u ilaashadaan ayuu heesihiisii weeraray. Markaasa YouTubekiisi waa laga wada tegay walaalayaal. Wax YouTubekiisii jooga Daarood mooye iyo dir ku meereysto, qosolkiisa muxuu ahaa jabiiba dhegaysta mooye, faa'iido kale oo ku hadhay dirtiina way ka yaacday. Markii Hawiyihii ugu badnaa uu ka yaacay, wakaa caalankii Somaliland iyo wax soo qaatay 18-kii May ee sidii ciyaal guriga ku dhex ciyaaray. Somaliland oo ifka ugu necbaa calankii idhi bal niyow meesha waa laga kala yaacay, maqaaxidu way xidhmaysaa, nin shaqaysan karayana maaha oo dhididkiisa cunaya maaha, waa nin doonaya ciyaalka inuu ku biiliyo. YouTubeku waxa ka soo galaya, YouTubeku qofku waxa ka soo gala walaalayaal, naar baad ka qaadaysa, waa dembi weeyaan. Sheekhda weydiiye walaalayaal, sheekha yar baa laygu yeedhaa, weydiiya, anu sheekhda iga waaweyn weydiiya. Waa naar aad ciyaalkaagii siinaysid weeyaan. Waa waxaad ku keentay gabadh aad ku dhegtid iyo qof beenaad ka sheegtid iyo qof miskiin oo waxaad ka sheegtid iyo lacagaad ka heshay weeyaan. Waa lacag ilmaha dhashid uu gororayo weeyaan hadhow, ama adigu ku dilaya amaad waxaad dilaysid. Waxaan ciyaar maaha. YouTubeku sheekhda waaweyn weydiiya. Anu sheekha yar baa wax ma sheegi kara walaalayaal, heerkaa ma gaadh. Laakiin sheekhda waaweyn haddaad tiraahdiin YouTubeka lacagta laga helo ee weliba si kale loo sameeyo, bal ka sheekeeya, waa halis weeyaan. Haddaba Shiine Cule uu dhuuntay diriya waxaasu ku meeraystay. Daaroodna meel ma gaadhsiin karayo walaalayaal, Daarood meel ma gaadhsiin karayo, Daarood 1 malyan uma saari karayaan iskaray. Haddaba markii wuxuu ku meeraystay Majeerteenu ifka ugu necbaana, wakaa maanta isku dhejinaya. Wuxuu odhan jiray Majeerteen ifkaan ugu necbaa, wakaa maanta isku dhejinaya. Hawiyuhu ugu tunka weyna hadduu ka baydhay maqaaxidiisii dam. Hawiye waxaa la yidhaha Ilaah waa oge naga sii jeedi, laakiin Hawiye hadduu kugu soo jeesto Ilaahay baad leedahay walaalayaal. Wallaahi inaana been nii sheegay, Hawiye qabiilka Soomaali laga baqo weeyaan, Ilaahay kasakow qabiilka laga baqo weeyaan. Soomaali waxbay nagu laaban walaalayaal. Hawiye waanad arag, Hawiye 90% Soomaalida isagu afaarihiisa ma galo, laakiin maalinta lasoo galo nabadgelya walaalayaal. Haddaba Kabtaan Ayuub waa wiilka naafada, waxuu dili kara walaalayaal ma jirto, waa been weeye. Waa qof isagii dhaawaca. Hawiyo mag buu inaga doonaya, waa been waxani. Waa afka baarkii khamriga maruu ka baxo jirkiisa, maruu ka baxo isagii baa istan garanaya oo fadhiisanaya oo seexanaya. Ninkani weliba qabyaalad baad dishay, xun baad dishay oo dhuux iyo lafaha ka gashay. Hawiye hadday qabyaaladda sidaa u baran lahayeen, Soomaali weligoodba uma soo dhawaateen, wallaahi inay weligood soo dhawaateen. Soo weliba meesha ay ka beeranto qabyaaladdu, meesha ay ka beerantaba, meesha ay ka beeranto qabyaaladdu Soomaalida dadku kala nadiifsan walaalayaal, laakiin haddii Hawiye imikuu ee dadkan la yaabay qabyaaladii iyo waxaan dadka usoo kala baxbaxayu sidhi oo bal waxaan waxay ka sheekeynayaan barta waxaan la soo aray qabyaaladdu maxay tahay, oo nin kastiba qabiilkayga waa sidan, qabiilkayga waa sidan, qabiilkayga waa sidan la yidhi. Marka Soomaali walaalayaal, Kabtan Ayuub waad arki doontiin walaalayaal, qof sharci haystana maaha. Waxay doonayaa inuu adigu waxyaaba noocaas soo dhigay. Waa waxay ka dambeeyeen dadkiisu ay ku yidhaahdeen ninka usoo hanjaba ma adigu naf ma lihid, mawdka ku dhaamo adiga, bal magacuun aan kugu helno oo la yidhaahdo nin buu naga aamusiiyey, bal orod adigaa dee sii dhimanaye, bal ninka iyo raato haddaad ag istaagtina nin dhacaya iska dhigoo dhac oo waxaad tiraa hadhow ii dilay. Waa waxaasoo kale. Daahir ninkana u dhowaan karaya walaalayaal, mar quruu jiidhaya waxane. Marka isagu wuxuu doonayaa waa dhaawac, waa nin madaxa ka buko. Wuxuu doonayaa markay isgalaan oo kale markuu dhacay inuu Daahir bay dilay uu sidaana ku helo. Daahir waa nin qoys leh walaalayaal oo dhammaystiran, xaas leh, ciyaal leh. Ninkanna waa dib jir weeyaan, waa ninkuu soo koriyey ayga guriga ku haysanaya weeyaan, yaa dib ugu soo jeestay. Marka markaan leeyahay qabiil baa eryanaya. Haddaba nimankii Hawiye qabiilkii way fahmay. Nin Cabdiqaadir Boos la yidhaahdo oo Abgaal buu kasoo jeedaa baan jecelahay ayaa runta u sheegay oo Finland jooga, runta ula hadlay. Waan ku hayaa videogiisi, waa kan. Wuxuu kuu sheegayaa, bal dhegeysta, waa kan walaalayaal. Wuxuu u sheegayaa Daahir buu yidhi nin bay saysteen, laakiin hadday sheekadu noqoto Daahir waan wada qabsanaynaa, dee wuxuu yidhi dhiiggu biyo maaha buu yidhi, waxaas waa laiskaga daba tegayaa buu yidhi, bahabaha iyo waxaasi. Waa kan walaalayaal, hadalka ku aday la dhegeyso. Anu waxay gu caddayn baan keenaa walaalayaal, iskama soo fadhiistoon meesha. Dhabta iyo xaqiiqada iyo meeshay ka bugto ayaan soo toosiyaa walaalayaal. Waa tan, waa kan.
Qaladkiisa waa fahamsanahay, qalad waa lagu sixi karaa, qalad laguma soco, laakiin qalad qaladyaalo ka dhegaysan mayna cid.
Oka.
Mujaahidiinta halkan ku jirana dhegaysan maayaan. Daahir oo nin ishaystaana u hiilin maayo.
Oka.
Laba nin uga hiilin maayo, laakiin Daahir Calasow waa qalad gale, 1000 qofaa lagu weeraraa. Dhiig xumadaas iyo dhiigyaraantaas anaga nama hayso, dhiigyaraantaas Sidaan uga fal celino micnaha kuma dhahaayo.
Bal wakaas eeg. Bal Ilaah baa nagu dhaarshay, dhegeysa, waa kuwa Hawiye walaal.
Qaladkiisa waa fahamsanahay, qalad waa lagu sixi karaa, qalad laguma soco, laakiin qalad qaladyaalo ka dhegaysan mayna cid. Mujaahidiinta halkan ku jirana dhegaysan maayaan. Daahir oo nin ishaystaana u hiilin maayo, laba nin uga hiilin maayo, laakiin Daahir Calasow waa qalad gale, 1000 qofaa lagu weeraraa. Dhiig xumadaas iyo dhiigyaraantaas anaga nama hayso, dhiigyaraantaas anaga nama hayso. Sidaan uga fal celino micnaha kuma dhahaayo oo gari gardana lagu taageero kuma dhahaayo. Qaladkiisa waa fahamsanahay, qalad waa lagu sixi karaa, qalad laguma soco, laakiin qalad qaladyaalo ka dhegaysan mayna cid. Mujaahidiinta halkan ku jirana dhegaysan maayaan.
Wakaa baleeg.
Daahir oo nin ishaystaana u hiilin maayo.
Wakaa baleeg, hay Daahir.
Laba nin uga hiilin maayo.
Dhegeysta wakaas. Dhegeysta.
Laakiin Daahir Calasow waa qalad gale, 1000 qofaa lagu weeraraa.
Wakaa baleeg de.
Xumadaas iyo dhiigyaraantaas.
Dhiig xumadaasi naguma jirta buuri. Daahir baa 1000 lagu weeraraya, xaggeen ka dhalanay buuri? Madwaalantii waa runtii, runtii walaalayaal. Hal nin iyo laba qof way haysan karaan, laakiin 1000 qof baa lagu weeraray, dhiiglaantaasi naguma jirta buuri. Hawiyihii mujaahidiintu way fadhiyaan buuri, waxaas waxay aqbalayaan maaha buuri. Haddaba Soomaali Ilaahay baa markii hore Hawiye kasii jeediya hadday kusoo jeestaan. Haddaba Nicimo Joker ayaa soo duubtay video soo duubtay calaacala oy beesha Hawiye ku weydiisanayso inay iyadu been sheegtay, ayna leedahay Hawiyow qabyaaladii aan ku dhaqmayay dib baan uga laabtay, laakiin Daahir waad i curyaamiseen. Sheeko noocaasa ku sheekaynaysa iyadoo calaacalaysa, waan tusaya, waanaya videogeegii. Haddaba Soomaali waxay moodaysa markii hore laba qof iyo waxaas inay is haystaan, laakiin Hawiye markuu arkay Daahir in qabiil dhan uu madaxa ka saaran yahay iyo dad kaloon la garanaynba, dee Hawiye maxay idhahdeen? Dhiigu macaanaa. Way soo dhalinyarta soo wada hadleen walaalayaal. Raggii markaa haddaba doonaya inay wax horgalaan way baqeen, way baqeen, dib ba u istaageen. Ilba ilbaa la tusaa markaad maqli jirto, waa mar kaloo kale walaalayaal. Maanta haddii isagii qof kale isaysan lahaayeen gar yar darra waa laisku dhegaysan lahaa, laakiin dad dambaa saa samaynaya. Waxaasi waxa uu aqbalaya maa walaalayaal, wayna ka hadleen. Haddaba Niciimo Joker, Niciimo Joker waxyaabahay ka hadlayso waa tan. Waxay tiri Hawiyow, annaguna 18 milyan ma nihin, ininkuna 18 milyan baad tihiin, Adigu xaqiiqadii iyo runtii bay tagtay. Habeenkaa aad baa u cadhaysnayd baan is idhi, ama qabyaaladda dadka doonaysa inay ku kiciso. Weliba waxay ku sheegaysaa qabyaaladda inay doonaysa dadka inay ku kicisa, iyadu afkeeda ka sheegaysaa walaal, anaa afkayga maaha, afkeeda kaaga sheegaysaa. Haddaba waxaan ku tusayaa iyadoo kule ani waxaan doonaya dadka inaan kiciyo, dadka inaan kiciyo. Waa kan walaalayaal, dadku hadday runta isku sheegi waayaan oo beeniya waxa laisku sheegado laka galabado, dadku waxba ma fahmayaan walaalayaal. Laakiin qofka haddaad runta indhaha ka taabsiisid, qofku waa xaqiiqada weeyaan. Waa tan, waxaan ku tusayaa, waa tan meeshii dhexdeeda lagu marsanaya naykabkii. Anigo Daahir Alasow haddaad Hawiya odhan gabadhan iska daa haddaad odhan weydiin meesha inay ku dhex waalasaan tusay oo wallaahi oon been ii sheegin. Waa tan.
Hours ka sheekeynaya jug jug kugu dhacday darandhe iyo reer muskood nin mayii ka qaba wey wax daran iyo reer muskooda maqli jiray.
Waa tan. Oka horteenna ku marsanaysaa naykabkii.
Shaydaana. Acuudu billahi min ashaytaan.
Okaad arkaysin walaalayaal, adduunku isbedelo walaalayaal. Gabadhii way seexan weyday. Marka haddii waxaa lagu sii wado oka
Waxaa ku soo qoraysaan anuu akrin maya koodhe. Haddaad team Joker tahay iyo haddaad team jugta culus tahayba, adeeg kuu taala saaxiibkay.
haddaad tiijiyo kartaa
Waxaan idiin sheegayaa keliya usoo galay inaan idiin sheego maanta siduu ii caynayo
okaase bale horteenna lagu marsanayaa berri haddaa laga dayn waayo, wallaahi inana been nii sheegin. Gabadha yarayda is hagaajin jirtay
in uu Zaynab laba dhagax 2002 alif u caayay oo
wakaasee bale. Haddaba Hawiye waa tan,
hadda fiiriyaa maalinta ooye waxaa iri 18 malyan baa ka dhashay ma iri 18-ka malyan aan ka dhashay
waa tan. Haye dhegeyso, wakaa been baa
idinma sheegin cidday yihiin, because yaa Daarooda, Almajeerteeniya, Alhartiyiya, Alkablilixiya, dhinac baa u kiciya. Naag derbi Daarooda inay dhashayna waa sheegay oo leelkasaa war la qaba xiisa.
qof kasta waa in qabiilkiisa ugu faanaa walaalayaal.
Laakiin haddana waxaasoo dhan waxa isku fuuqsaday mataqaanaa dameer jugta. Adna kuu nixi maayo, adna ii nixi maayo. Gabadha Hawiyo maanta i fiirsanaysa aniga iima naxayo, adna kuuma naxayo. Marka aase dumarnimo, aas wiil walaalkaynimo, waa inaan isku dhinac kaga soo wada jeesanaa. Faankan faana iska dhaaf hortniyo dadkan faanka maxaa ku diray walaalay?
Wakaa baleeg waxaasi afkeedii bay ka sheegaysaa.
Aniga haddaa meeshaan soo oo ku dhow.
Faan buu ahaa. Maxaa nii sheegay walaalayaal? Ma jeertay ku faankay ka helaan faaniya walaalayaal. Waxaasaa tahay, waxaasaa tahay, ku celceliya. Haddaba 18-ka milyan hore baan ugu sheegay, Soomaalida 18 milyan maa walaalayaal. Marka iyada waxaa ka dhigtay qabiilada kale 4 milyan bay ka dhigtay. Waa lala yaaba deriyo waxaa la yidhi qofku markuu muxuu ahaa hawada ka baxsaya ama si kale uu yahay waa mar, laakiin qofku markuu soo miyirsado walaalayaal, uu dego, uu qaboobo, wuxuu yidhaa qofku war waxaad sheegtay wax fiidiyoogii maalinta ka hadlaysa way ka saartay. Laakiin dee dadkii o dhan baa qaatay, meel kastuu ku jiraa walaalayaal. Inuu maalintaa qabyaaladi soo kiciyey ummadoo dhan baa ogaatay walaalayaal. Daaroodkii xalaashii way ka hadheen walaalayaal. Waa la ogaaday inay ooyintaasi been ahayd, ooyin loo soo marsada naykab oo naykabkiina baabi'ila. Xagee laga arka walaalayaal caalamka? Inantiina ay tiri waan soo toosay, qof is soo hagaajisoo xijaab soo xidhatay, waan soo toosay, waan ooyaya, tuwaal baan soo qabsaday, hooye Daahir baa dilay, Daahir baa dilay, Daahir baa dilay, iga qabta, aawe kablala wixii aawe ma jirta walaalayaal. Filinkaasi wuxuu ahaa filin la doonayo Daarood in lagu kiciyo. Daaroodkuna maskaxdan uu ka miiri qabo walaalayaal, maskaxdiisa Daarood way fayowdahay. Maha Daaroodkii dadku isku wada mid ma gabadh dabkaa shidana weligii ma damo Nicima. Laakiin waxay doonaysay, Ilaahayna xagga sare uu ka arkaya walaalayaal, waxay doonaysay qabiilo badan inay isku dhufato, dam iyo rax la isku yidhaa. Laakiin filinkii waa la qaboojiyey walaalayaal. Qof kasta fiidiyooga uu daawada maskax leh oo bal waxaan u fiirsaa lagu yidhi, dadka waa la ag dhigay. Martii ugu horeysaa arkaa ku yidhi war waxaan ooyin maahayniyo wax kale noo keena filinkan waa daawane. Fil hindiga qof markuu hindiga badsada hindiga ee filmaanta aad daawatid hindiga adaa iska ooye walaalayaal, jacaylana ku hayn baad u ooyi. Haddaba Nicimo Joker iyo Daahir Calisow wiil iyo gabadh bay kala yihiin. Haddaba mid baan nii sheegaya, sheekada sida lagu soo dhammaynayo ama lagu kala qaboojinayo anaa inii haya filinkeeda, sheekha yar baa inii haya. Waxaa lagu kala qaboojin karaa Majeerteen, qabiilka Majeerteen waa inuuna qof bili aadana oo qabiil kale uuna soo hiilin ama uuna garab gelin. Hawiyana waa inuuna qabiil kale u soo helin. Iyaga iyo Majeerteen iyo Habargidir way isgaranayaan walaalayaal. Waa in labadiigaas garanaya looga fadhiista. Laakiin haddii la yidhaahdo qoftanaan u hili, qoftanaan u hili, tiim ha biqlayso, tiim jugta culus ay kolba isgalaan, kolba isgalaan, walaa sheekadu waxay noqonaysaa in lasii weyneeyo, yaa kabiir laga sii dhigo, lasii weyneeyo walaalayaal. Waxaasina wax soconaysa maaha. Haddaba Niciima Joker maxay kusoo gabagabaysay? Waa tan.
20 milyan baa ahay.
Waa tan, walaalayaal.
Ama 18 milyan baa ahay. Adiguna ma soo fariisatid oo dhahda ana 30 milyan ahay. Bal inaa anuu garaada kaa rifoo ku dhaho tirada hoos u dhig, kuma dhahayo. Qof walba afkaaga reer Mudug wuxuu kuma amaanay. Anuu waddankaa ka imid, amaane afkaaga kaagama horeyso. Marka anuu haddaa iri 18 milyan baa ka dhashaa, adiguna halkaas soo fariiso waxaa dhahdaa 30 milyan.
Okay, waa yahay, bes intaa igu daa. Okay, afkeyga waad ku maqlayseen, way faanaysa gabadhaasi, waxayna doonaysaa inay qabiilla isku dirto. Gabadhaasi wax lagu sameeyey oo ninkaasi ku sameeyey inay gabadhaasi been sheegaysay. Idinku walaal waad aragteen, qabri baad gelaysiin, qabiil iyo waxaasi nima raacaya walaalayaal. Qabiilku raacayo maanta qabri kula galaya ma jirto walaalayaal. In runta laysku sheegaa fiican. Haddii runta laysku sheegi waayo uu nin kasta qabiilkiisa raaco, walaalayaal, wax hagaagaya ma jirto. Haddaba Soomaali ma doonaysin in aad ka badbaadin waxyaabahan oo kale? Majeerteen waxyaabaha kale sameeyeen waxaa ka mid ah layaab, waxaa ka mid ah wiil ka soo jeeda Cidagale. Cidagale waa qabiilka ugu yar Isaaqa weeyaan. Waa afar iskorogo qaata, iskorogaa qaata, iskorogo ayaa qaata. Waa dad yar weeyaan, laakiin waxa ku jirta rag wanaagsan baa ku jira. Haddaba waxaan ku sheegayaa, wiilkii wuxuu ku wareeray ama uu ku waashay lacag soo dira. Hore baa nagu sheegay wiilka in lacag loo soo diray. Anumaan ogaa quluubtiisa maan ku jiray maya. Wiilka lacag baa loo soo diray. Wuxuu afkiisa ka sheegaya, waan ku tusayaa inuu qaboobay, lacagna soo gaadhay, lacag fiican, uuna doonaya lacag haddana uu ku howlgalo. Haddii lacagi meesha ayna jirin, qofku walaalayaal ma howlgali karo, waxbana ma samayn karo. Waad ogtihiin wiilku Mawliid waa sakhraan weeyaan. Wuxuu doonaya lacagtiisa inuu ka diyaarsado Majeerteenka. Majeerteenku lacag way hayaan.
Maqal ma jira idheh markaas aniga.
Yersug maqal ma jira, yersug saa igu jir, maqal ma jire. Haddaba waxaan ii sheegayaa, Majeerteenku lacag way hayaan. Marka la yidhahdo waxaasaa la samaynaya, lacagta waa lasoo diraya, lasoo diraya, lasoo diraya, lacagtana meelay ku dhacaysa lama garanayo, waa la diraya, waa la diraya, hadhow qofkii uu seexanaya. Muxuu soo duubaantii dhowey? Ninka lama dili karo, ninkuu dhuumanaya, guri buu ku jiraa sidii ciyaalka. Lacagtii intuu cunay ayuu ihi guri buu ku jiraa ninkii, uu dhuumanaya, ma soo baxayo. Dee lacagtii soo kordhiya. Hadda lacagtii hore uu cunay, hore baan kugu sheegay, lacagta waa loo soo diray oo loo soo diray, loo soo diray, uu cunay, uu seexday. Khamargii maruu ka dhargay Mawliid waxbana meesha kuma hayo. Waa wiil sakhraana, guri buu ka soo toosaa. Norway baa soo eriday, Faransiisku ku wareeray. Wuxuu doonayaa waxuu la qiyaamo seego. Isagaa afkiisa kaaga sheegay, waan kutusaya. Wuxuu ku leeyahay waxaan sii qaataan doonayaa, ama intee laygu rido ama nolosheeda la baabiiyo. Isagiiba afkiisa waxaa la yidhi, waar Ilaahay wax khayr qaba ka bari baa la yidhi. Ilaahu noloshay hagaaji, adaa weyne waaxide, waan khasaareen, noloshay hagaaji. Laba ragcadood tuko salaada oo istifaaraa, istiqaarada. Waxaad tiraa, walaal ilaah way badbaadi, ilaah way badbaadi, miskiin baan ahay, Yurub waan ku waashay, waan khalkhalay, ummadda biniaadamkii ummaddana way nicafiyaaduu idhaahdo. Laakiin wuxuu ku leeyahay waxaan doonayaa qofa sii qaato, waxaan leeyahay lacagtii way dhammaatay, waxba ma doonayo, soo dira, soo dira, soo dira. Kabacdi lacagta markuu ka urursadana hadalkii wuxuu ugu dhameeyey ninkii uu seexday. Ninkii wuxuu yidhi maba soo baxayaba. Allaniyo aniyo dadka Ciidagale cajiibsana. Laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah. Walaalayaal, waxaa la odhan jiray, waxaan arki jiray nin baa dadka odhan jiray qofku markuu mishin soo fulinayo lacag baa la siiyaa. Anu maalintii ugu horreysa waa nii sheegay Injineer Amiir wiilka la yidhaahdo ee sakhraanka ee Faransiiska jooga iyo Mawliidka naagoodka waa nii sheegay ee markasta aayada qur-aanka kusoo galaya, haddana dad caayaya. Afkaaga markaad soo gelaysa aayadaha qur-aanka ku akhriyay, nijaas baa tee. Ee markuu soo galay aayad qur-aan kusoo galaya, kabacdi qof buu haddana cunaya, cunaya, cunaya. Hadda aayad qur-aan lagu soo galay, maad muusig kusoo gashay markaa qofkaad cunti. Aayad qur-aan sheekh buu iska dhigaya marka hore, aayad qur-aan intuu kusoo galo, marka dambena qofkii uu cunaya, cunaya. Aayadda waxay ka soconaysaa walaalayaa? Waa qofka la yidhaha mujrim weeyaan. Waa qofka inta badan waa qofka aanan ka warsheegin niyadiisa, qulubtiisa waxaana ku jira, ummadda iska dhaadhicinaya wey. Haddaba waxaan ku tusayaa isagoo la lacagtii soo biiriya, lacagtii ma dhaqaaqaya haddii kale.
Afkiisaan ka dhegaysanaya anigu, waxayga caddayn baan keenaa walaalayaal. Qofka bini'aadanka afkiisaan iga dhegaysinaya. Waxaan kaa dhegaysiinayaa weliba isagoo kuleh waan dilaynaa. Weliba sheekadani cajaladani way duuban tahay. Hadhow haddii ninkaa Habargidir furan yar haddii lasoo gaadhsiiy, wallaahi baad jeedaaye, dabbay ku ciyaarayaan, dabbay ku ciyaarayaan inuuna weligii xabsi ka soo baxay. Isagu wuxuu doonayaa xabsi in la geliyo inuuna weligii ka soo baxay. Isaaqow, nimanka Hawiye waxbay nigama dhexayn, laakiin dhalinyartiina qabsada. Anu intaasayni odhan lahaa, dad wanaagsan baad tihiin, dad gobaad tihiin. Isaaqow, dhalinyartiina qabsada. Meel kasta cararaya, lacagtun guranaya, qabsada. Haddii kale dadku waxayna ogaanaya inaad gaajo tihiin oo wax kasta aad ku fulinaysiin lacag baa layna ogaanaya. Qabsada ciyaalkiina, wax u sheega. Dad baa hardamaya, ka dhex baxa, iyagaa meel wada dega, iyagaa isgaranaya. Waxaad tiraahdiin, war waxan maxaa ku dhex geliyey? Qof baan dilayaayo, qofaan saan ugu tegaya, qofbaan xaggan oo lacag soo diray, maxaa waxaa ku geliyey? Shaqaysa, Yurub baad timiday, badda intaa leeg baad soo martay, iska shaqaysa, maxaa ku wareeriyey? Soomaaliya walaalayaal, runtay diidaan. Waa kana daba fiidhoon tusaya, anaa kaa qabanaya saaxib. Qabiilka waan sheegaya isig waxay walaalayaal, nin baa xaggan igu soo celinaya qabiilkayga inaan laga fahmo wuri TV-ga. Waan sheegi doonaa, nin saaxiibkayga weeyaan, wuxuu doonayaa barnaamijka inaad qabiilka aan sheegay qabiilkooga si qabiilka loo barto walaalayaal. Okay, haddaba waxaan ku tusayaa.
Maxkamadda ninka loo koray xataa mar bay tiri, ma garanaysaay, ninkaas daayira waa ku daayey fiidooyadiisa, ma fahantay? Maadaamana guriga ka soo baxay.
Waa kan walaalayaal,